Dhalinyarada mustaqbalka premium kuwa maanta waay.
Kuwa maanta wax beri ma jirto. Waxa la dhahayo
Inta badan waxaa maqalnaa marka madaxdeena ay hadlayaan, waxaad tihiin mustaqbalka beri.
Maya, dhalinyarada waxaa waaye mustaqbalka maanta iyo berri. Waa kugu celinaya, dhalinyarada waxaa waaye mustaqbalka maanta iyo berri waaye. Marka dhalinyaro in la tuso inay yani ayaga
Macnaha maanta laakiin maxaa looga reebtaa inta badan markay siyaasiyiinta hadlayaan? Maanta way ka reebaan mustaqbalka beriya hanugu ciriirin.
maanta Ayaga meeshan waa ciriirina, waa insecuritygaas diidan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, waqtigu ha idin wacnaado, kuna soo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Sida muuqaalka aad uga jeedaanba, waxaa maanta la fadhiya siyaasigeena da-da yar, waa wakiilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Midowda Africa, Mudane Axmed Cadaawe. Soo dhawo. Marka ugu horeysa, waa kuma Axmed Cadaawe?
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed idin salaamay, salaan islaamka idinku salaamaya. Waa mahadsantahay walaalkii Cabdiqaadir Coronto, casuumitaanka sharafta leh waa kaaga mahad celinaya.
Maasha Allah.
Axmed Cadaawe waa nin dhalinyaro Soomaaliyeed, dhalinyarada da'deerta ka mid ah. U ololay Miha?
Ani kuwii cuslaadaan kamid ah.
Aniga waxaa kamid ahay kuwa weli aan cuslaanin.
Masha Allah.
Kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed u ololeeya, weliba aada u ololeya arrimaha dhalinyarada, arrimaha gargaarka bini aadanka.
Masha Allah.
Qaas ahaan waxaan jecel lahay inaan codkeyga gaarsiiyo meel walbo ee beesha caalamka, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qaas ahaan iyo guud ahaanba dhalinyarada, guud ahaanba dhalinyarada Africa.
Maasha Allah.
Axmed Cadaawe, intaas ka sokow, waxaan hadda ahay wakiilka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dhalinyarada ee Midowga Africa ayaan hadda ahay. Marka waa mahadsan tahay.
Xilkan wakiilnimo ee aada wakiil ka tahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan, isla markaana aada meel walba ku matasho, goormaa lagu magacaabay?
Walaalkii, xilkan iskama imaanin horta magacaabitaankiisa. Dadaal badan iyo juhd badan aan geliyey ayuu ku imaaday. Markii la arkay waxqabadkeyga muuqdo arrimaha dhalinyarada inaan u ololeeyo, waqti badan, juhdi badan soo geliyey, inkastoo dhalinyar ah haddana, laakiin codkeyga waxaan isku dayayay mar walbo inaan gaarsiiyo meel walba oo ku habboon, anigoo codkeygana uga faa'iideynaya markaas dhalinyarada Soomaaliyeed qaas ahaan. Xilkan waxaa lii magacaabay bishii April 25-teedii sanadkan hadda aan ku jirno, 2019-ka ayaa lii magacaabay. Magacaabistii markaasay dhacday.
Maasha Allah. Marka tan iyo intii xilkan lagu magacaabay, dadaaladaada aada samaysay iyo waxqabadkaaga, waxyaabihii kuu qabsoomay, hal iyo laba maxaa laga tilmaami karaa?
Dadaalada sidaan hore kugu sheego waan sii waday. Ma aragtay, kuma ekeen xilkan keli inaan helo, kuma ekeen dadaalkayga, laakiinse xilkan wuxuu ii saa'ideynaya yani codkayga inuu meel dheer gaaro. Saad ka warqabtaba, African Union mise Midowga Africa waxaa waaye urur aada u weyn waaye, waqtiyada dambe haddana sii xoogistay, fursado badan ay yaalaan. Markaad fiiriso wadamada fursadaha yar ku haysto, waxaa kamid ah wadankeena fursad yar ay ku haystaa, sababtoo ah waqtiga dade burburkii nidaamkii wax badan aan maaragtay taas sabab u ah. Waxaad laakiinse hadda waqtiyada aad arkayso dadaal badan ee dowladda Soomaaliya ugu jirtaa inay yani awood badan iyo saxadda beesha caalamka iyo ururada caalamka ay kusoo dhex noqoto, si awood badan ay usii yeelato. Marka fursadaha meeshaas yaalana aad u badan yihiin, qaas ahaan dhalinyarada fursado badan u yaala, laakiin wadamada ka faa'iidaysto wadamo badan oo Afrikaamiinta kale waaye, oo Nigeria iyo Algeria iyo wadamada awoodda leh, dhaqaalaha leh, nabadda leh kamid yihiin. Laakiin wadankeena oo wuxuu kamid yahay wadamada faa'iidada badan aan ku qabin, oo haddana la yihahdo under represented countries, mise wadamada mataritaankooda uu ku yaryahay. Marka laakiinse maalmahan dambe inay yani sagxadda kusoo noqotay Soomaaliya ay kusoo noqotay og tahay, dadaal badan xukuumadda iyo dowladda guud ahaan ay gelisay si lagu mir dhaliyo, faa'iidadaasna anaga qayb uga noqono, sababtoo ah dhalinyarada hadda waxaa jirtaa barnaamij ah in yani sanadka 2021-ka ilaa 1 milyan oo dhalinyaro ah, Afrikaan ah misena Afrikaamiin ah, inay yani shaqa la shaqogeliyo oo shaqo abuur loo sameeyo. Marka wadamadaas oo kale waxaa lagu qaybsadaa kow, dhaqaalaha, wadamada dhaqaalaha ku contribute garay African Union, misena wax badan ku biiriyo xagga hadday noqoto dhaqaalaha maalgashiga. Labo, waxaa kale awood qaybsiga. Marka wadan walba wadanka uu ka population badan yahay misena uu ka dad badan yahay, uu ka dhaqaale badan yahay, oona wax badan uu kusoo biiriyo African Union uu keeno, ayay faa'iidadiisa ay leedahay. Marka dhalinyaradiisa oo kale shaqa abuur. Laakiin hadda waxaa leeyahay Inay dhalinyarada wadamada oo yani least developing, wadamada hadda soo koraayo, inay yani loo badiyo ayaga share-ka misena qeybaha ugu weyn ay qaataan, si dhalinyaradooda iyo dalkii iyo dhaqaalihiisa iyo wixiisa kulli lasoo kobciyo. Haddaad maqashana wadan yani dhaqaala misena waxyaalo badan, xasilooni badan ka gaaray, wadan yani dhalinyaradiisna shaqo ay haysato, waa wadan maaragtay midaysan, waa wadan yani dhalinyaradiisana waqti walba ay loolan iyo dagaal iyo harjid ugu jiraan sida yani ay ugu mardhalin lahay arrintaas.
Waa tahay Axmed, runtii waxaa tahay wiil dhalinyaro ah oo aada u firfircoon, dadaal badan. Aniga koronto ahaana aad baan runtii kaaga warhayay dadaalada aawadidna oo kugu bogaadinayna. Waan rajeynayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, mar haddii dhalinyaro adigoo kale ay u dhaqdhaqaaqayaan, mustaqbalka dhow in guul aan wada gaarna dhammaanteenna. Bal waxaad ka warantaa, waxaa jiray shirar fara badan oo ka dhacayay wadamada caalamka. Ma jiray shirar aad muxuu ahaa ku matalaysay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad ka qayb gashay?
Ha walaal Coronto, wuu jiray. Waxaa jira shir hadda dhow aan ka imaaday, ayaan dhexaas dhow aan ka imaaday, oo la yiraahdo Global Youth Employment Forum. 96 wadan aan iskaga imaanaysa caalamka ah. Waxaa looga hadlaya, waxaa qabanaysa ILO iyo UN taa qabanaysa, laakiin waxaa hoosta gelinaysa misena martigelinaysa dowladda Nigeria. Nigeriana saad u taqaan waxaa wadanka dhaqaale ahaan iyo dadnimo, population ahaan ba ugu badan Africa, dhaqaalahana sidoo kale asagaa la gareeya badi. Marka waxaa looga hadlayay sidii shaqo abuur loogu sameyn karo dhalinyarada, ko oo diiradda lagu saarayay. Laba, waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo yareyn karo waxyaalaha la yirahda child labor, misena caruurta maaragtay la shaqogelinayo, caruurta da-da yar ah. Saddex, sidii loo heli lahaa shaqo decent, misena shaqo nadiif ah, wanaagsan, oo ruux walba waxay xaqiisa u lahaana uu heli karo. Shirkaas wuxuu socday 3 beri uu socday. Waxaana laga soo saaray report, reportkaasoo yacni wadan walbana la rabo inuu yani at least uu yani dhaqangeliyo, loogu baahan yahay ratificationka misena uu dhaqangeliyo wadan walba. Marka wadankeena Soomaaliya, ka dhalinyaro ahaan, aniga afka Soomaaliya ku hadlayay, anaana ku matalayay. Wax badan aan mirdhal badan aan ka arkay. Hadda ninka ugu weynaa qeybta arrimaha Soomaaliya iyo Ethiopia, Eritrea u xil saaranaya daraata tagay Muqdisho, oo ILO misena ururka hay'adaha shaqaalaha caalamka u qaabilsan, International Labour Organization la yiraahdo, ayaa tagay si arrintaas child laborna Soomaaliya oo kale markii lasoo qaaday daatooyinkii misena macluumaadka la raadiyey, waxay ka mid tahay wadanka badi, maadaama burbur iyo wax badan ay sababtay, taasna wadamada badi lagu sheegay in carruurta yar la shaqogeliyo.
Askareynta.
Askareen ha noqoto, hadday noqoto askareyntaas, hadday noqoto inay carruurta iyagoo da-dooda gaarin in shaqo geliyo, taasna waxaa saboolnimada iyo baahida iyo waxyaala kale keena. Laakiin hadda waqti aad arkayso dadaal badana lagu jira in arrintaas wax badan laga qabto, isbedel badana laga sameeyo. Marka shirkaas shir wuxuu ahaa wadamada ugu muhiimsan hadda yacni wax badan ka faa'iidi karo wadankeena oo Soomaaliya, Malawi, Zambia, Mozambique iyo waxay kamid tahay Congo, wadamadaas Eritrea kamid ah. Sababta waxaa badi lagu qiyaasaa wadamada least developing countries la yiraahdo.
Wadamada soo koraya.
Soo korayo oo dhaqaalahooda iyo waxooda kusoo kobcahay hadda.
Waa gartay. Waxaa jira ururo fara badan oo Soomaaliyeed oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay aas-aastaan inta badan. Marka ururadaasi adiga xiriir wada shaqeyn intee leeg ayaa idinka dhexeeya?
Horta badi aniga shaqadeyda waxaa waaye laba siyaabadood ay salka ku haysa. Ko, inaan codka dhalinyarada Soomaaliyeed ku hadlo oo meel walba aan gaarsiiyo. Labo, matalitaan rasmi in la helo. Haddii aad haysanin ururada caalamiga hadda ad aragto, African Union, UN ta, ICAO, IGAD, waxyaalaha aad aragto kulli waxaa waaye codaa wax lagu kala qaataa. Marka the more codkaada iyo matalitaankaada meel uu gaari karo, waxaa waaye the more camaamisana intii yani dhaqaalahaada iyo fursadaha aad keeni karto waaye dhalinyarada keeni karto. Marka labadaas siyaabo marka anoo yani salka saarayo ama xoogga diiradda saarayo dhalinyarada, badi ururada ay leeyihiin intooda badan waxaa waaye wixii kareenkii hadee wixii aad iska cusub, laakiin waa la shaqeeyaayo oo wixii dhiirigelin iyo taakuleen iyo fikir wadaag iyo waxaas kulli. Laakiinse hal arrin waxaa jirtaa dhalinyarada Soomaaliyeed badi ka maqan oo badina ay maaragtay ay aada sagxadda uga maqan yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ka maqan yihiin sagxadda ururada caalamiga ah sidii qeyb lagu noqon lahaa, sababta ah ururo badan waxaa jirtaa Soomaaliya ay xibin ka tahay wadan ahaan, laakiinse dadkii matali lahaa ay jirin. Urur markaasoo kale matalitaanka waxaan ka hadlayaa inaad raadiso fursaddii abuurto, yani nidaamkii aad ku biirto waayo. Laakiin dhalinyaradeena badiga waxay ku mashquuleen ama hadday noqoto siyaasad ama ha noqoto Inay yacni dowladihii iyo nidaamkii iyo xisbiyadii iyo dad yar oo yani siyaasiyiin iyo in la daba ordo oo nidaam noocaas laga raadiyo. Marka waxa muhiimka waxaa waaye inay dhalinyarada ay fiiriso. Hadda ururo badanaa jira oo caalamka oo Soomaaliyana qaybigeed ha u ahaatee, hadda African Union dhexdeeda boqolaal urur kale ayaa ka jira oo badi waxaa samaystay dadka Gaaniyaanka oo dhalinyarada Gaaniyaanka u badan, Nigerianka u badan, South Africanka, Egyptianka u badan, Algerianka u badan, Tunisia, Morocco, wadamadaas u badan. Marka Ethiopianka u badan. Laakiinse waan weydiiyey mar waxaan jirtay oo hadda aan shir u tagay meel. Marka waan wareystay because waan iswareysanaynay, dhalinyarada waa iswareystaa iyada dhexdooda, wadamada wadanka ku socotaa lagu leeyahay, wadankan Soomaaliya ka waran, Soomaaliya waa laga wareysanaa. Marka waxay kuleeyihin, laakiin ma aragno ruux dhalinyaro oo Soomaaliyeed soconayo, nidaamka ku dhex jiro oo codsanayo shirarkan oo kasoo qaybgalayo oo codkiis gaarsiinayo malahan. Maxaa laakiin dhalinyaradan energy way hayaan, cilmiga way hayaan, cilmi la'aan ma hayso, kartidii iyo dhiirilantii wixii dhan way hayaan. Laakiinse badi waxaa ka maqan inay dhinacaas aad ay ugu sagxaddaas ugu maqan yihiin. Laakiin hadda waxaan rajeynayaa maalmaha dambe.
Marka miis weydiisay cilladda xaggee ka haysataa?
Walaa cilladda waxaa waye kow siyaasiyiinta iyo oo dhalinyaradan badi waxa lagu dabaqmay siyaasadda dalka lagu dabaqmay. Aniga dhalinyaro ahaan waxaan hadda fursad u haystaa, dhalinyaro ahay, sorry, ani hadda dhalinyaro ahay, energy hadda aan hayo waxaan rabaa inaan ku bixiyo sidii yani dib-u-dhiska dalka qayb kaga noqon lahaa, nabadeynta dhalinyarada inaan wacyigeliyo, ka wacyigeliyo inay yani ku biirin ururada xun, ay ku biirin yani tahriibaha ay aadin, ay dalka u shaqeeyaan, dalkooda ay joogaan, wax bartaan, system noocaas ay ka yani inaan dhalinyarada dhinacaas aan ka fiiriyo. Laakiinse hadda maanta haddii nin siyaasi ah lacag uu siiyo, misana nin siyaasi leh inaan maanta u ololay oo codkeyga, misana social media waxyaalo badan waxaa jira faa'iido loogu faa'iidaysto inaan u isticmaalo. Marka inaan codkeyga dhankaas oo kale aan yani ku baraarujin lahaa dhalinyarada ayaa badi waxay u isticmaalaan inay nin kale ku taageeraan, nin kale siyaasigana socdaa, kana lisaan eh, kana mucaarad, kana muxaafid la dhaho. Laakiin dhankaas angle-kaas wax ka fiiriyaan. Laakiin wadamada hadda horumaray oo dhaqaalaha haysto oo wadamada hadda aan kuu sheegay oo loolanka aan kula jirno, tartan kula jirno, dhalinyaradooda 90% siyaasadda waxba kama ogo. Waxay diiradda saarayaan waxaa waaye development misana horumar. Waxay diiradda saarayaan sidii dhalinyarada loo horumarin lahaa, waxay diiradda saarayaan sidii loo dagaalami lahaa tacdiyada dumarka loo geysto, waxyaalaha badi noocaas oo kale badi diiradda saaraan. Marka dhalinyaradeenna waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo anoo hadda u isticmaalahayo platformkan Xiisaha Wararka u isticmaalayo, in yani dhalinyarada ay ku baraarugaan inay yani loolan dhankaas aan ku jirno oo wadamadaas kale loolan xaggaas xifaaltan noocaas una galo, ayna gelin inaan siyaasadda keliya aan fiirino, ayna gelin keliya inaan yani shaksi aan fiirinin. Marka taasaan rabaa inaan dhalinyarada u sheego, insha Allah.
Waan jeclahay in muxuu ahaa ii sheeg dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay ku daawanayaan, weliba ururada ayagu ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada inay qeyb ka yihiin dadka barnaamijkan daawanaya. Channelka Xiisaha Wararka ayaa daawadayaal nagala socotaan. Haddii aad gadaal nooga soo biirtay, haddaan dib idin xusuusiyo, waxa aan maanta halkan aan kula sheekeysanayno waa wakiilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Midowga Africa, Master Axmed Cadaawe. Runtii marka la yidhahdo dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa maqli jiray waaye dhexdaasa iyadoo lagu tiriyo oo la leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa muxuu ahaa ii sheeg dhibanayaal, islamarkaana lagu shito xaabada oo kale, maliibaanayaashii lagu liibaanana dadka qaara uu isticmaalo.
Inay yihiin.
Sidaas oo ay tahayna waa rajeynayaa hadda isbeddel inuu jiro, balse waxaad ka warantaa arrimaha shaqadoo kale. Waxay aada uga cabanayaan shaqa la'aan baahsan inay jirto. Arrimahaas muxuu ahaa, maxaa kaaga qorshaysan inaad balkaalintaada ka qaadato?
Badi waxaa la tilmaamay yani inay shaqo la'aan ay jirto. Shaqo la'aan way jirtaa, inkastoo waqtigii hore iyo waqtigan markaad fiiriso ay aad u kala duwan tahay, yani percentage ahaan markaan u fiirino aad ay u kala duwan tahay. Sababta oo hay'adihii hadda badi degnaa oo wadamada kale ama saldhig ku lahaa oo Soomaaliya, shaqadooda Soomaaliya ahayd, laakiin sal aan ku lahayn Soomaaliya xaruntooda ay ahayd. Markaas waxaa dowladda mise xukuumadda ay ku qasabtay inay xaggaas ay degaan oo ay xagga dhalinyaradana shaqo abuur badan ay u sameeyaan. Laakiinse waxa meesha jirta waxay tahay, ka dhalinyaro ahaan waxaan umalaynayaa arrintaad aa sheegtay, liibanayaasha waxaa waaye
Macnaha muhiimaddu waa dhanka shaqada, shaqa abuurka iyo sida dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa abuur loogu sameyn lahaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa shaqo abuur loogu sameyn karaa kow inay yani horta xirfado badan loo sameeyo, because Soomaaliya oo kale xirfadaha ku yar.
In yani xirfad abuur loo sameeyo, waxaa jirtaa meel la yiraahdo vocational training centers. Vocational training centerska hadda waa la dhisaya, xarun weyn aa la dhisaya oo gobolka Soomaaliya guud ahaanba Soomaaliya laga hirgelinaya, Soomaaliya laga dhisaya.
Xagee looga dhisayaa? Muqdisho.
Muqdisho iyo gobolo badan waxaa dhisaysaa dowladda iyo iyadoo kaashanayso hay'adaha aan dowliga ahayn, deeq-bixiyaasha, qaas ahaan weli Norway inay dhisaysaan jeclahay.
Deeq bixiyaasha.
Marka taasi waxay yani saldhig u tahay, kow, waxay yaraan doontaa horta dhalinyarada tahriibayo, sababtoo ah ruuxa hadduu helo skillska wax la yidhaahdo misena cilmiga oo uu ku shaqaysan karo ruuxan, waxaa la barayaa xarqaanka si loo hagaajiyo ama turitaanka dharka, waxaa la barayaa darawalnimada fiican, waxaa la barayaa waxa la yidhaahdo dumarka oo kale, waxaa la baraa tie and dye waxa la yidhahdo, mise kala reenta dharka oo kale dib loo hagaajinayo, saabuun soo saarka, xirfado badan noocaas oo kale ay ku shaqaysan karaan, xirfadaha yaryar oo yani videoyaasha la duubaayo, noocaas oo kale. Marka haddii ruuxii xirfadda uu ku shaqaysan lahaa loo abuuro, jaamacadahana sidoo kale waa laga wada hirgelinayaa. Waxaana aada loo sii tayeynaya hadda arkaya weli aada loo tayeynaya waxbarashada, sababtoo ah Soomaaliya badi way ku liidatay markaad loo fiiriyo. Wax taasna hadii waa ognahay, ruux walba ogyahay Soomaaliyeed burburkii sabab u ahaa. Dal hadduu burburo, nidaamkaa burbura, institutionadii mise macadyada dowladda burburayaan. Marka inay dib loo soo dhisana waqtiga qaadan, wax hal maalin lagu soo sameyn kara ma aha. Marka waxaa hadda aad loogu adkeynaya jaamacadaha inay yani ay tayeeyaan waxbarashada, soo saarka dhalinyarada iyo aqoontooda iyo yani facultieska dadka ay barayaan iyo fursadahaas kulli kor loogu qaadi lahaa.
Sidii kor loogu qaadi lahaa.
Laakiinse waxaa hadda aad dowladda ay aad u saareysaa diiradda iyo hay'adaha aan dowliga ahaynbo waxay aad u saarayaan sidii dhalinyarada loogu sameyn lahaa life skillska trainingka, youth education park oo kale. Ruuxii oo da' ahaan isdhahayo dee waxbarashadii iyo waqtigeeda waa soo dhaaftay, in yani xarun loo furo, xaruntaasoo yani uu ku dhisi karo aqoontiisa skillska misena xirfadiisa uu ku dhisi karo.
Oo ku kororsan.
Marka taas uu ku kororsan karo. Marka haddii taas ay suurto gasho, hadda waxaan umaleyn doonaa inay yaraan doonto shaqa yaraanta baahsan jirto, inay yaraan doonto. Waxaa yaraan doontaa tahriibka, waxaa yaraan doontaa inay yacni dhalinyarada ay waxyaalo kale ay galaan oo lagu mashquuliyo. Marka tan ay ku mashquulayaan, rinka hadduu maanta subaxii uu soo kaco, uu ogyahay meeshuu aadayo, wuxuu qabanayo, aad u yartaa marka inuu fursado kale looga faa'iidaysto.
Wata arrinta tahriibka kale oo aad soo hadal qaaday, maadaama aad muxuu ahaa ii sheeg wakiil ka tahay dhalinyarada Soomaaliyeed Midowga Africa oo dhan, arrimaha tahriibka oo kale iyo dhibaatada muxuu ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku wajahan tahriibka ma u koro gashay?
Inta aan ka ogahay, dowlado badan, dowlad badan waxaa jirta, Norway iyo Sweden oo kale, oo hay'adaha sida hadda hay'adda caalamka u qaabilsan yani socdaalka oo kale, IOM oo kale, oo UN u qaabilsan, inay yani ay iyada lafteeda dhaqaale fiican ay siiso sida dhalinyarada loogu sameeyo, sida loogula dagaalami lahaa inay tahriibin, message misna fariimo ka turjumaya dhibaatada ay leedahay tahriibka, ruux markuu tahriibo, inay u sameyso shaqo abuur iyada lafteeda ay dhalinyarada mashquuliso si dhalinyarada ay u aadeen tahriibka oo kale. Laakiin sidaad aragtay, Cabdiqaadir, maalmahan dambe dhalinyaradena aada yani maskaxdooda iyo kulli kubceysaa, waa yaranayaan. Sida hadda aan xogta ku hayo, aad u yaraaday, hal hal iyo laba laba case iyo wax yar moga, sidii waagi hore percentage aad ugu badnaaya oo aad loogu daadinayo badda loogu daadinayo ma jiro. Taasna waxaa sabab u ah xasilooni, shaqo abuur iyo dalkii dadka la jeclaysay hadda iyo inay yani qurbihii nidaamkii iyo wixii hore hadda yaal ay yaalin oo dalkii inuu fursado badan taalo in laga faa'iidaysto kheyraadkan iyo dalka hadda annaga aan leenahay oo hadda soo kubcayo. Marka laakiin haddii muhiimadda waxaa waaye haddii la helo xasilooni siyaasadeed, haddii la helo nabad, haddii la helo, waxaan aaminsanahay inay barnaamijkaas dhan u yaraan. Laakiin waxaa dhalinyarada badi markaan wareysato waxay ka cabadaan waxaa waaye, waxay ku dhahayaan "Dee dalka shaqa ma taalo, shaqa la'aanana haysaa. Haddii shaqa la'aan taallana waxaa waaye meeshan kuma noolaan karo." Ruux dibadda jooga oo asagaba hadda inuu shaqaysan laga yaabo, ceer misna wax qaata laga yaabo, sawir quruxsan iyo wax fiican inuu tuso, la dhaho meeshan imaw, badda badweynta soo mar. Laakiinse hadda dambe fikirkii iyo yani narrativekii wixii dhan waxaa wuu sii suulaya, wax sii suulaya waaye oo meesha ka sii baxaayo. Marka waxaan ogahay haddii hadda sida hadda iyo xooligan iyo hadda nidaamkan hay'adaha iyo deeqbixiyaasha iyo dowladaha nataa kule dadaalada hadda ay wadaan, waxaan aaminsanahay inay meesha ka sii bixi doonto.
Dadaalada socda.
Laakiinse waxaan hadda ku xaqiijinayaa, markhaati adigana kaa gashanayaa, inay yani way yaraaday maanta tahriibkii.
Isbedel loo jiro.
Isbedel rasmi u jiro weli.
Waa tahay Axmed, runtii dhalinyarada Soomaaliyeed sida aad sheegtayba muddooyinkii ugu dambeeyey isbeddel waa uu jiraa.
Sidaasoo ay tahayna dhibaatooyinka dhan walba ayay dhalinyaradu ka saameysay. Horta waxa ugu weyn waxay ahaayeen waa dhanka ammaanka oo dhinacyada Soomaaliya ku dagaalamayo kale, meesha ay dowladda ka taliso, kuwii kale hadday imaadaan saameynteeda, dowladda hadday howlgal ka fulinayso meelaha kuwii kale ay joogaan ayana in muxuu ahaa dhalinyaradii ay saameyso, shaqo la-aantii iyo amnigii iyo wixii oo dhan horta way soo simaanayaan. Laakiin sidaasoo ay tahay, marka laga eego dhanka negativeka iyo positiveka ayaan dhan walba mar walba ka eegi doonaa. Door intee la eg ayaa marka dhankan positiveka loo dhaqaaqo, door intee la eg ayay dhalinyarada ku leeyihiin dib u dhiska dalka Soomaaliya?
Dhanka positiveka haddaan fiirino, door aada u weyn ay ka leeyihiin dhalinyarada, sababtoo ah dal dhisan, horumaray dhaqaalihiisa, nidaamkiisa, xasilooni siyaasad ay ka jirto haddaad aragto, waxaa dal dhalinyaradiisa ay toosan tahay, dhalinyaradiisana waxaa waaye iskaashadeen, dhalinyaradiisana ay midowsan yihiin, dhalinyaradiisana ay hal yihiin. Tusaalahaan aan kaga soo qaadaya kacdooyinkii markaad fiiriso Tunisia ka dhacay, waxa maanta noloshaas iyo yani quruxdaas iyo horumarkaas ka jiro maanta Tunisia ka jiro markaad fiiriso, waxaa sababay waxaa dhalinyaro. Ethiopia hadda waa hore sidoo kale, Sudan waa aragtay kacdoonka waxa sababay. Marka wadamo badan, tusaalahan Rwanda, Africa guud ahaan horta waxaa lagu qiyaasaa dadka dhalinyarada aad percentage-ka dhalinyarada u badan Africa guud ahaan. Soomaaliyana maba ugu jirto 75% markaad fiiriso percentage ahaan sida xog ku hayo, waxaa waa dhalinyaro waaye. Taas waxay kutusaysaa marka dhalinyarada hadday hal cod leedahay, hal dhawaaqna ay sameyso, hal afna ay ku wada hadlaan, in dhalinyarada ay u horseedi karaan Soomaaliya maanta xasilooni siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeed hadaa la helana, waxaa waaye dhaqaalihi horumaraya, nabadaa la helaya, wax walba imaanaa. Marka dhalinyarada awood weynay leeyihiin. Laakiinse waxaan dhalinyaradan waxaan noqonay Soomaali ahaan waxaan noqonay maroodigii takarta saarnaa iska qaadi karin oo kale, awooddiisa aan arki karin ayaa noqonay. Marka waxyaalaha badan oo hadda dhalinyarada loo isticmaalo in la maraa habaabiyo, in meelo kale la gelay, waxaa sabab waxaa waaye dhalinyarada hal cod lahayn, dhalinyarada midaysnayn, taasaa sabab u ah. Marka laakiinse waxaan ku haya waxaa waaye dhalinyarada dib-u-dhiska dalka wax weyn ay ka qaadan karaan, sida hadda kugu tilmaamay, dhaqaalahay horumarin karaan. Waxaa waaye shaqa abuurka hadda aan sheegayn lafteeda qeybay ka noqon karaan in ayaga laftooda ay maanta hadda aniga aan samaysto maqaayada weyn oo kale oo dhaqaale aan raadiyo, dhaqaalihii soos garay oo kale, boqolaal kale oo dhalinyaraan shaqa abuura. Waxaa bado jooga odayaal maahna, waxa shaqeynahay hoteelada markaad fiiriso iyo hayadaha iyo meel markaad fiiriso waa dhalinyaro waaye.
Waa dhalinyaro
Marka niyo almuhiim dhalinyarada doorka ugu muhiimsan oo maanta la dhihi karo ee dib-u-dhiska dalka iyo xasiloonida dalka ay ka qayb qaadan karaan.
Daawadayaal, waa muhiim talooyinka uu noo soo jeedinayo Ambassador Axmed Cadaawe, bal in ayagu doorkooda qaataan oo ay dib u dhiska ka qaataan. Marka laga soo tago ayaga, sidee loo horumarin karaa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhalinyarada waxaa loo horumarin karaa in loo sameeyo shaqo abuur, sababtoo ah shaqa haddii loo abuuro waxaa waaye dhaqaale ahaanna waxaa waaye ruux wuxuu noqonaya stable misena xasiloon, oo asagana wixii marka uu sii horumarin karo sii horumarin, because dalkii markaas isagana energyga hadda uu haay iyo wixiisa kulli waxaa waaye firfircoonidiisa kulli dalkuu sii gelan, dalkana wuu sii horumaraya. Laba, inay hadda saan kuu sheegaya wax la mashquuliyo dhalinyarada, yani xirfado loo hagaajiyo. Dalkeena bari xirfad ma lahan dhalinyarada. Cilmi ahaana haddii dadkii qurbihii iyo meelo kale kasoo bartay ma ogiye, ma lahan cilmi hadda ku filan oo zaaid. Dhalinyarada ma dhihi karo 70% sida wadamada qaarkood lagu tilmaamo, waxa waaye aqoon heerkaas ee gaarsanta leh. Marka inay yani aqoontoodana la kobciyo, La tayeeyo aqoontooda, in la tayeeyo, shaqo abuur fiican loo sameeyo, xirfadaha laga dhiso, la baraarujiyo, loo furo maaragtay madalla misena yani fooramo oo dhalinyarada afkaartooda ay ku dhiibtaan loo fasaxo, tababaro loo sameeyo, yani qayb horta in la tuso yani ownership misena lahaansho dalka inay leeyihiin ayaga, lahaansho inay yani dalka dib-u-dhiskiisa qayb ay ka yihiin in la tuso waa dhalinyarada.
La tayeeyo. tababaro,
Inay waxaa kaloo aad ugu muhiimsan waxaa waye in la tuso inay qayb ka yihiin yani waxaa leeyahay go'aamaha decision walba.
Dhalinyarada Mustaqbalka premium iskuwa maanta waay.
Kuwa maanta wax beri ma jirto. Waxa la dhahayo ma jirto.
Inta badan waxaa maqalnaa marka madaxdeena ay hadlayaan, waxaad tihiin mustaqbalka beri.
Maya, dhalinyarada waxaa waaye mustaqbalka maanta iyo berri. Waa kugu celinaya, dhalinyarada waxaa waaye mustaqbalka maanta iyo berri waaye.
Marka dhalinyaro in la tuso inay yani ayaga laftooda
Macnaha maanta laakiin maxaa looga reebtaa inta badan markay siyaasiyiinta hadlayaan? Maanta way ka reebaan mustaqbalka beriyeeda hanugu ciriirinina miya?
Maanta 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 waxay uga reebaan because ayaga meeshan waa cariirina, waa insecuritygaas diidan yihiin. Marka waxaa waaye dhalinyarada waxaa mustaqbalka maanta berri waaye haddii la tuso. Laakiin waxaa ogahay haddii la keeno tableka go'aamaha lagu gaarayo masiiriga ah dalka lagu gaarayo in yani iyagana qayb lagu dhigo. Dumarka laftooda sidoo kale, bulsho waa udub dhexaadkeeda waaye. Ruuxa wuxuu ka nool yahay waxaa waaye laf dheertaas waaye, laftaas hadday jabto waxaa ruux ma noolaanaya.
Sax.
Marka waxaa waaye guri tiirkiisa waaye. Dumarka sidoo kale waa iyagana horumarka hadda Soomaaliya markaad fiiriso, haddaysan ahayn haweenka doorka maanta ay ku qaateen hooyooyinka Soomaaliyeed ahayn, waxaa waaye baaba iyo hooga maanta ku jiri lahayn.
Hooyooyinka Soomaaliyeed, maasha Allah.
Laakiinse alxamdulilah, waxaa waaye hooyaasheena iyo waalidiinteena iyo kulli waxaan leeyahay way mahadsan yihiin intay intaan soo gaarsiiyeen.
Maasha Allah. Halkana hooyo walba hooyada Soomaaliyeed ha.
Taas ahayn dumarka dumarka Soomaaliyeed waxaa waaye haddii maanta la yiraahdo dhaqaala iyagana soo kabay, haddii la yiraahdo ninkii meeshan lagala soo ordo oo waxbarasho la geeyo ayagaa keenay. Marka wax dhinac walba door muhiim ay ka lahayn, laakiin maanta ma tusno. Yani waxaa la rabaa go'aamahaas oo kale maanta inaan qayb ka dhigno, tableka keenno, ayaga dhalinyarada oqaash waxgaradka kulli hal meel wada keeno, si ayagana ay yani meelaha go'aanka dalka looga gaarahay ay qayb kaga noqdaan. Marka taasna waan rajeynaya insha Allah. Hadda dadaalada ay socotaa, intaas kalena waxaan jeclahay inay dhamaystirmi doonto haduu Ilaah yiraahdo.
Haddii Allah awoodale uu qadaro. Waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo ayagu ka shaqaysta wadanka Koonfur Africa. Waxaa la sheegaa inta badan in dhibaatooyin fara badan ay soo gaaraan oo aada u xanuun badan. Xog ma ka haysaa? Xiriirasa mala sameysaa dhalinyaradaas maadaama adiga aada matasho?
Niyow horta waxna waxay u baahan tahay diblomaasiyad iyo nidaam. Waxay u baahan tahay laba dowlad inay ka wada hadlaan. Hadda madaxweynaha mar buu tagay, hadda safiir iyo safiir ku-xigeen qusuula wada joogaa. Shacabka hadda oo ree shacabka Soomaaliyeed misena diasporada misena qurba joogta Soomaaliyeed hadda joogto Koonfur Africa, waxaa waaye iyo hadda dowladda oo matalaysa safaaraddana waxaa waaye xiriir fiican hadda ka dhexeeya. Saan arkay maalmahan, sidii hore maahna oo dee dabacsana hore waa jirtay. Taasna sababteeda waan ognahay, laakiinse hadda markaad fiiriso inay yacni inkastoo de waxaan saameyntan hadda Soomaalida keliya kuma ekeen oo wadamo badan oo waddamada Afrikaanka dhan ay saameyntay wada ahayd oo Nigeria u horeyso noogu bannaay hadda waqtiga. Laakiin dowladda waxaan umalaynayaa jawaab cad iyo meeshay ka taagan tahay way ka bixisay. Waxaana meesha hadda aad dhaqdhaqaaq iyo xooggan u wadaa safaaradda yacni iyo waxay isla shaqeynayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Africa si bal arrimahaasna wax looga qabto.
Wax looga qaban lahaa.
Hadda madaxweynaha wuu tagay, wuu la kulmay dhibaatadooda, waxooda kulli waa u sheegeen, wuxuuna kala hadlay dhigiisa in arrintaas wax laga bedelo. Saan aaminsanahayna waxaan rajaynaya insha Allah inay isbeddel rasmi ah ay imaani doonto hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah.
Haddii Allah awoodale uu qadaro. Waa gartay. Waan jeclaan lahayn inaan wax badan oo arrimaha dhalinyarada ku saabsan inaan kula wadaagno. Sidaas oo ay tahay, horta inta badan channelkan Xiisaha Wararka entertainmentiga ayuu xooga saaraa. Sidaasoo ay tahana in muxuu ahaa ii sheeg mararka qaarkood xog muhiima bulshada lala wadaago.
Aad iyo aad.
Wareysyada siyaasiyiinta, madaxda, inta badan marka arrimo fani ah ma wada noqon doonaan wareysyada. Sidaad aragtaanba talooyinka, tusaalaha dhalinyarada sidii loo horumarin lahaa, xog badan oo muhiima oo annaga dhanna wada anfacaysa ayuu Axmed nala wadaagay, maadaama uu wakiil nooga yahay Midowga Africa dhan, qaaradda Africa dhan, muxuu ahaa ii sheeg oo intaasoo wadan ka kooban ayuu nagu matalaa shirarka heer caalami ah. Ma ku dhahayna maanta bal sheeko qosol badan nala wadaag. Haye haye.
Marka dhanka sheekooyinka.
Ha, ilan dhalinyaradii maantana wuxuu ku daalayeen saas hala yeelo, kan hala yeelo, muxuu ahaa, bal inaa haddana mal dhanka kale aan madadaalino.
Sax.
Aha.
Wallahi dhanka madadaalada horta adaa liga fiican yahay, dadka aad uma sii qosashin karo.
Haya. Haya.
Ma adi Cabdiqaadir ahaan maxaa is dhihi lahayd markaas?
Waa gartay. Asxaabay, waa u cudur daareynaa maadaama uusan dhankaas ku fiicnayn. Waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed soo gaara. Bal dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka dhalinyarada xanuunka badan ku reebta, maadaama aad xog badan ururiso, dhacdooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed soo gaara maxaad hal iyo laba ka xusi kartaa?
Cabdiqaadir, dhacdooyinka dhalinyarada Soomaaliya soo gaaro waxa hadda hadal aan ku soo koobi karno horta ma ahan.
Sax.
Laakiinse waxaa jirta waxaa waaye aad u fara badanta horta, wax aad u fara badan waaye. Waxaanan insha Allah rajeynaya Ilaahay subxaana watacaala inuu ka Ka qaado inta hadda dhibaatadaas ku sugan iyo inta kaleba iyo guud ahaanba dalkana nabad Ilaah nooga dhigo, sababtoo ah dalkeena hadduu nabad noqdo, waxaa waaya dhibaatooyinka hadda ugu badan waxaa waaya dhalinyarada inay tahriibaan oo yani magafe iyo meel kale ku xiran yihiin iyo dhibaatooyin badan iyo reerkii oo lacag haysanin iyo waxyaalahaas kulle.
Aamin, aamin, aamin.
Laakiinse dhexdada aan rabo waxaa waaya inaan ka sheekeeyo.
Ah.
Waxay tahay nin saaxiib aan nahay sheekeysanayna ayaan dhexdaas.
Haye.
Waxaan baxnay barnaamij oo waxaa jirta UNHCR aan la sameyneynay oon ka soo sameyneynay Dhadhaab.
Mhm.
Dhadhaab inaad tagto maogii, waxaa waaye hadda waaye wax lagu tilmaami jiray xerada ugu weyn, xerooyinka ugu weyn caalamka ay ka mid tahay qaxootiyada marka la fiiriyo. Inkastoo sanadan dambe laga qaado hadda iyada titlekaas iyada misena waa laga qaaday, meel kale ka hormareen.
Aha. Sax.
Marka iskuuladii iyo meelahaasaan maraynay dadka de marka actually aniga waan soo maray, shakhsi ahaanteyda waan soo maray, wax badan aan ka sheegi karaa. Haddaan dhaho waan kuu sheekeynaana
Aha.
sida dhabta kaaga sheekeyna wax badan aan ka sheekeyn karaa.
Oo Dhadhaaba mise?
Yani Dhadhaab aan ka hadlaya iyo xero nolosheedaba.
Okay, okay, okay.
Tan jirta waxay tahay marka meesha waan soo maray, xaaladeeda ogaa, wax walbaan kala socday, nolosha waxbarashadeeda iyada nolosheeda guud ahaan xaaladeeda dhan ogaa. Waxaa dhacday marka iskuuladaan tegayna, marka iskuullada dugsiga sare, lix dugsi sare ku taalla Dhadhaab, lix dugsi sare anagoo dhex marayno, dee dadka markay ku arkaan nin shalay dhalinyarada meeshan yani ka mid ahaayo oo ku jira oo baagii iska wata, qoraxdaas dhex wareegaya, iska dhex socday. Hadda hay'adahan marka dambena UN taan raacno, dad waxaana dhigaa madax madaxa iyo waa waxa waaye nidaam iyo protocol waxaasaa lagu raadinaa.
Sax.
Waxaan dhahnay marka aniga dhalinyaro dadkan dadkeena waaye, Soomaali af Soomaaliyan ku hadlaynaa. Waxaan rabnay marka barnaamijka wuxuu ku saabsanaa in dhalinyarada la wacgeeyo, wacyigelin loo sameeyo, hadday noqoto inay yani waxbarashadooda laftooda ay dadaalaan, inay yani maadooyinka misena kaariyaha ay qaadanayaan ay yani kuwa fiican ay ku takhasusaan si cilmigooda iyo kaariyadooda ugu wanaagsanaado.
Mhm.
Inay qaarkood haddii waa waxa waaye dismoral noqonayaan, depression ku dhacaya qaarkood, waxa counseling noocaasaan siinaya. Marka inay waxbarashada maanta meesha hadda aad taagantihiin inaan joogi jiray, idinkana berri aad ka bixi kartiin. Waxaan wax weligeed permanent ma aha, joogta ma aha. Marka nin yaro nin aad u yaro hadda iskuulka markaa uu yaro almost ay dhiganayso 1000 arday oo kale meel iskala fariisan. Marka anaga gogosha dhulka iska fariisan waa iska sheekeysanin. Marka xaaladihii iyo wuxuu dhahay waxyaalaha uu rabo iga sheekeeyey inuu yani dalka uu madaxweyne ka noqdo, waxyaalahaas. Marka waxaan dhahay maxaa yani hadda intaad martay xaaladaha hadda ku jirto, maxaa kugu dhacdada aad isleedahay, maxaa waaye aad kugu xanuun badneed intaad ku dhex jirto? Nin wuxuu dhahay meesha aan deganahay dadaan la noolahay, dadka aan la noolahay, wuxuu dhahay dadka qaraabada qaarkood waa taqaanaa xaaladda iskaga jirna oo isqaxooti ah.
Mhm. Mhm.
Wuxuu dhahay subaxii morning markay tahay inta iskuulka aadin waxaa igu qasbayaa inaan baxo tuubaa la dhahaa, tuubo, tuubada oo kale meesha biyaha laga soo dhaaminayo.
Okay.
Cabaar ay weli jirtaa. Marka ina tuubadaas oo ka soo qaat hal kilomitr oo kale meesha haddii bacaad oo tago caaga soo garaan gariskiisa ama jiitaankiisa dhib waay, because bacaad kuma caag kuma garaan garin kartid.
Ah. Mhm.
Inay yacni subaxii markaa kacdo aad yacni quraacda cun lahayd waxay ku xiran tahay. Kasoo qaata waxaa rabtaa canjeerada Soomaali, meesha badi canjeerada isku Soomaalida waxyaalaha cuntada staple waxaa waaye canjeero waa. Haddii rabto inaa hal xab, haddaad rabto shan xab canjeero inaad cunto, shan jirgaano biyaha inaad keento waay.
Okay.
Waxaan ku dhahay
Xisaabaa lagugu siinaya shan xab canjeero markay cunto.
shan xabo canjeero haddaad rabto cunto
20-aan keena, 20-aan dilaa.
20-aa dili, ilaa 20 ba keeni kartaa waay.
Ha. Haye.
Meesha waxaa isku haystaa labaaba keeni karinbo, sababtoo ah meeshana way fog tahay.
Ha. Haye.
Kasoo qaat 1 kilomitr waaye, 1 kilomitr oo caagan waa garaangariis. Marka bacaadna waa meesha waa dhib badan tahay. Marka adoo tabar xuma, energy fiican oo dee ruux hadda gymna aa qaadin oo halka ahayn, tabar badan ahayn, inaad yacni 20 jirgaan misena saddex aad gaarsi aad u adag tahay.
Aha.
Marka haddii saddex aad keento, saddexda xaba miiska kuu saaranta iyo koobkaa bigeeska.
Mhm.
20 haddaad keentana wiil raba tahlandheere, 20-ka xaba waxaa cunaysaa canjeerada.
In lagu boodo ma laga yaabo?
Mar mar waa dhici kartaa, laakiinse badi magugu boodaayo, boos burku waa yaalaa, bahashan waa la qasaa.
Okay. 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 Intaa shaqada wadida aa lagu qancinaa.
Ha, marka niyow marka dhibaatooyinka waa iska badan tahay, waa ku xanuun, way ku xanuunjinay inay yacni
Mhm. Marxaladaas lagu shaqeeyo.
marxalad noocaas oo kale ah. Marka niyow dhalinyarada Soomaaliyeed wax badana
Mhm. Macnaha taasna waxay muujinaysaa biyo la'aanta iyo baahida loo qabo biyaha.
Baahida loo qabto biyaha zaid, wali zaid zaid.
Ha, ha.
Marka niyow
Ha, taasay muujinaysaa. Marka ugu dambeyntii waa iska soo gabagabeyneynaa fariintaada Aad u diri lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Fariinteeda waxaa waaye wax yaroo kooban. Fariinteeda dhalinyarada Soomaaliyeed aan u diri lahaa waxaa waaye dhibaatada haddaan ka sheekeynaya oo dhinka dhalinyarada ku dhacday Soomaaliyeed, nin dhalinyaro Soomaaliyeed da' yar waa weli mustaqbalkiisana iftiin badan ka muuqdo. Laakiinse iftiinkaas waxaa u rumayn karaa in yani dowladda xasiloon la helo, waxaa u rumayn karaa xaaladda ku jira inay yani uu ka baxo. Taasna hadda Ilahay subxana wa tacaala ka saari kara, laakiin haddii annagana aan dadaalno, dib u dhiska dalkeennana qayb aan ka noqono, marxaladaas qaxootina kuma jirayno, nidaam sharci la'aanna nama haynaayo, dhibaato kalena nama soo wajihi doonto. Marka fariinteeda waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed aan u diraayo, dhalinyarada Soomaaliyeed dal aan leenahay. Waxaan ugula tilmaami jiray yani geesiyaasha Africa aan ugula tilmaami jiray. Waxaan waqtiyada qaarkood markaa taariikhda u fiiriso, waxaa la dhihi jiray Soomaaliya the lost paradise mise the destroyed paradise, oo burburtay, yani jannadii burburtay. Marka waxaas dhan waa laga soo gudbay, ma taagna maanta meeshaas. Maanta waa noqon karnaa Rwanda, hadda waxaa la yihahdaa Pearl of Africa hadda la yihahdaa, wax ka wanaagsan waa noqon karnaa, sababtoo ah waxa meeshaas gaarsiiyey Rwanda, dalkaas yar oo hadda iska wada xiran, waxa meesha gaarsiiyey maanta waxaa waaye dhalinyaradiisa waaye. Marka anaga dhalinyaradeena haddii aan isku tashanno, hal cod yeelano, aan ka shaqeyno, annaguna jeeb kale iyo ruux kale codkiisa ku hadlaynin, annaga keena ku hadlayno, aan ka shaqeyno xasiloonida, aan ka shaqeyno saan dibka dalkeena dib u dhiska qayb aan ka noqono, waxaan aaminsanahay xaalad walba iyo marxalad walba oo ruux walba Soomaaliyeed, muwaadin walba Soomaaliyeed uu ku sugan yahay inuu kaga gudbi karo maanta.
Insha Allah.
Marka waxaan rabaa hadda markaan kuu sheegaya shirki Nigeria aan u tagay ayaa waxaa jirtay markii shirka u dhamaado inaa aragto mo cocktail dinner wax la hayo. Cocktail dinner waxaa waaye marka barnaamijka u dhamaado, yacni xaflad yar oo la qabanayo, Casho sharaf ah.
Casho sharaf.
Waxaa noo qabtay, marna waxaa noo qabtay madaxweynaha Nigeria, marna waxaa noo qabtay madaxweyne ku-xigeenka Nigeria. Madaxweyne ku-xigeenka Nigeria, labada madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka aad u fiican, sababtoo ah nin professor waa jaamacada dhigo, taariikhdana, taariikhda weli Africana aad u daraasadeeyo. Wuxuu wadan marka waa la sheegay wadamada yani kasoo qayb, wuxuu dhahay marka Soomaaliya kasoo qayb gala, Soomaaliya kasoo qayb gala, anaa kasoo qayb galaan dhahay Soomaaliya. Wuu ka sheekeeyey marka taariikhda ka sheekeeyey, wuxuu dhahay Soomaaliya waxaan tagay hotel la yihahdo Juba, inaan maqasho ma ogi.
Ha.
Hotel Juba aan tagay. Markaan tagayna program waxaan u tagay exchange program laha oo jaamacadaha, jaamacadda la foole jaamacadaha yani waxay leeyihin exchange program, yani jaamacaddan kale waxyaalahay ay kala faa'iidaysanayaan. Barnaamijkaas ugeey marka wuxuu dhahay meesha ku yaalla waa aragtay, meesha ku yaalla Hotel Juba waa aragtay. Dee waagaasna dowladda hade dalka markuu dowladaysanaayo nidaam iyo macaan badan aan ay noqon.
Maasha Allah.
Wuxuu dhahay marka Soomaaliya noocaasna waa arkay, Soomaaliya hadda xaaladda ay taagantana waa arkay. Marka yani taariikhdaada in yani saas loo haayo oo ruux kale, muwaadin kale oo kaga sheekeeyo, wax la soo koobi karaa ma shucuurtaana waa dareemi kartaa.
Maasha Allah.
Adoo meesha fadhiso, yani muwaadin Soomaalid aad tahana, waa dareemi kartaa in yani marka ammaan noocaas oo kale lagu soo jiido dalkaada inuu saas ahaa.
Karaa, maasha.
Marka inaga Soomaaliya dhalinyaradana marka wax ka dhigi kartaa, ayadana isbeddel keeni kartaa, ayadana horumar keeni kartaa. Annagana waan ku nacfinayna, dalkana waan ku nacfinaa, xaalad walba iyo marxalad walba aan ku jirno aan kaga gudbaynaa. Dardaarankeyga ugu dambeeya waxaa waaye Soomaaliya dhalinyaradeeda yani dardaaranka ugu dambeeya aan leeyahay waxaa waaye, dhalinyarooy, dalkaas Ilaahay subxaana watacaala ka sokow idinkaa u maqan. Annagaana ka dhigi karnaa the Pearl of Africa waxa la yidhahdo. Annagaana meesha maanta u taagan inaan ka qaadno meel ka wanaagsan geen karnaa, meesha maanta u taagan inaan ka qaadno meel ka xunna geen karnaa, labada dhinacbo.
Dhalinyaradii.
Dhalinyarada ay ku xiran tahay. Arintay dardaarankii ugu dambeeya kaas waaye. Waxgaradka iyo dadka yani uqaalka iyo dadka hade siyaasadda iyo dadka wax aqoonta u saaxiibka ah, cilmi saaxiibka ah, iyo dadka taariikhda Soomaaliya wax badan ka haayo oo iyadoo nabad soo arkana, waxaan kula dardaarmaa meel walba inay dhalinyarada ay ku wacyigeliyaan shalayto nacfiga iyo nolosha iyo xaaladda aan ku jirnay Soomaaliya inay ugu sheekeeyaan, si ruux walba iyo muwaadin walba oo Soomaaliyeed, qaas ahaan dhalinyarada, ay u fahmaan muhiimadda ay leedahay nabadda. Nabadaa naas nugu leh. Waa mahadsan. Asalaamu calaykum.
Dhalinyarada iyo dalkii mu duceynaa?
Ha.
Hay, noogu duceey.
Adina ku ducee.
May, noogu duceey.
Anaa imaamka he, anaa imaamka he, nagu ducee.
Maray samadu furan tahay in ducadaada Ilaah uu dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka inuu Ilaah u aqbala suurtagala.
Ah. Ilaah idinka insha
Anigana aamintaan kugu kaabaya. Haye.
Noo horumarisay.
May, maasha Allah, haye.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa insha Allah inuu Ilaahay dalka nabad nooga dhigo, xasilooni waarto Ilaahna siiyo, nimcada iyo barwaaqada aan haysana Ilahay una tuso. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryaynaa insha Allah bil barakeysan aan ku jirnaa inuu yacni Soomaaliya iyo Soomaali iyo muwaadin walba Soomaaliya, Soomaalida waxay tirahdaa Burcad Ilaahay
Muxuu ahaa, qulubta.
Qulubtooda Ilaahay burcadka isu mariyo, tan ugu wanaagsan waaye. Marka Soomaaliga guud ahaan wax kaloo jira ma lahan, dad kaloo nagu dhex jira ma lahan, Soomaaliya dhexdeeda leba. Ilahay qalbigooda waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaga rajeynaya inuu burcad isku mariyo dalka. Dee nabad, barwaaqada iyo nimcada aan haysano ruux walba u arka, wuu isku soo sawiraa xeebta iyo badda iyo meel walba aan joogno iyo nimcada dalka isku soo sawiraa. Nimcadaas sidaan ugu faa'iidaysan lahayn inaan Ilaahay una tuso hadduu Ilahay yihahdo, insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala taasaan ka baryaynaa. Laakiinse waxa uu haye Ilaahay wuxuu yidhahday dadaal, anina kula garab jiraayo.
Garabkaagan taaganaa.
Aniga garabkaan taagana. Marka waxaa nagala rabaa annaga inaan iskaashano muruqa iyo xoogga annaga aan leenahay iyo hadda energyga aan hayno, berri ma hayni doono.
Taasaan beenahay.
Berito ma hayni doono, afaan ku diri doono, afaan ka hadli doonaa. Maanta caalamku wuxuu noqday qalin, maanta caalamku wuxuu noqday codkaada yaa gaarsiin kartaa. Codkeenna qalin aan ku gaarsiino, meel walba aan ku gaarsiino. Dhalinyarada aan hal noqono, aan midowno, garab isgaare gargaar ile Soomaali tahda, insha Allah.
Insha Allah.
Taasaa dardaarankeyga ah.
Axmed, run ahaantii aad baad u mahadsan tahay. Waana kaaga mahad celinaynaa wareysigan iyo sheekadan in dhalinyarada Soomaaliyeed aada xiisaha wararka waqtigaaga kula qaadato. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, aniga iyo wakiilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Midowga Africa, Axmed Cadaawe, waxaanu idin leenahay nabad iyo caafimaad ku waara. Dalkii Allaha nabad inooga dhigo. Tan iyo inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga dib ugu wada kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.